Tobannaan qof ayaa la sheegay inay dhinteen kadib markii uu dumay biyo xidheen ku yaala waqooyi bari dalka Suudaan, iyadoo roobab mahiigaana oo sababay daadad xoog leh ay da'ayaan. Wasaaradda caafimaadka ee Suudaan shalay galab waxay sheegtay in afar qof ay ku dhinteen fatahaadda uu sababay biyo xidheenka Arbacaad oo ku yaala meel u dhow magaalada dekedda ee Port Suudaan, laakiin warbaahinta maxalliga ay waxay sheegtay in tirada dhimashadu maanta ay gaadhay 60 ruux. Cali Ciise oo ah nin deegaanka ayaa u sheegay telefishanka Aljasiira in daadad ay qaadeen gaadiid waaweyn oo siday dad u badnaa carruur, haweeniyo waayeel, mana jiro howlgal weyn oo wax lagu samata bixinayo maadaama Suudaan uu ka soconayo dagaal sokeeye oo waddankaasi gaadhsiiyey burbur laxaadle. Biyo xidheenka Arbacaad ayaa waxaa biyaha ka hesha magaalada dekedda ee Port Suudaan oo ku taalla badda cas, isla markaasina caasimadda maamulka militariga ee uu hogaamiyo Genaraal Cabdifatax Al Burhaan. Waxaana jirta xaalad biyo yaraana oo laga soo sheegayo magaaladaasi iyo deegaamada ku dhow kadib markii biyo xidheenkani uu dumay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.